Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisa, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban, ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidaalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara un buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhaahdaa buu leeyahay alhama alcaaliya. Waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka, halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho ama se eego. Ibnuljawzi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba, safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira, laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnuljawzi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaan u arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahay. Haddii ragba cirka u kacay, dhulka raalli mar raba ha ku noqonayn adigu inaad joogto. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fi ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Ayuha alaxiba, himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Bulshadu inta badan waa tabaqaat. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorrada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa hanyari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn faamily tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhusna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychology oo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay bay idhahdaan laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadacaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquulay waa kala nooc. Waa laba hamo, cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo nina wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Nina wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadacadiisu tahay. Waa laba hamo aad u kala fog. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo.
Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay hedee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo dira gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa. Laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaad iyo isdifaacayo oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan kari la ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhami shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, codka mishiin baa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirka ee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisu wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisa aan in badan idinka warramo. Laba nebi oo midna dunida oo dhan loo fudaydiyey iyo waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay buu wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayey wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegey oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisuu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa fudo yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir, nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay. Waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay uu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Isku soo duuduuba, waxaynu leenahay bini aadamku inuu han yeeshaa buu u baahan yahay. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Laakiin labadaa hadduu midi qaldamo, Hadafku hadduu qaldan yahay ama hanku uu qaldan yahay, labada goorba waad lumaysa, labada goorba waad lumaysa. Waxaynu u baahan nahay sawaan fi alcibaada aw fi altijaara aw fi aljihaad aw fi alcilmi aw fi taghyiiri lumma, ummaddan iyo saa dib u soo noolayso. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, dib noolayn bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa un, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kow inay noqonno kuwa cibaadadoodu ay noqoto mustamira, Ilaahay inuu inaga yeelo, aqoontoodu kuwa ay anfac yeelatay in Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala, hankoodu kuwa uu sarreeyo oo diinkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo islaamkoodaba wax tara in Alla subxaana wa tacaala inaga yeelo, humuumteenna in Ilaahay inoo xaqiijiyo san ee aakhir iyo adduunba leh. Sala Allahuma cala nabiyi Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.